Oo norosh labuu kamarada soo hor fadhiisanaya oo meesha uu ka soo hadlayo ee uu ka soo fadhiisanayo aad ka yaabisood moodaysa god waraabe, aad moodaysa god waraabe, god waraabe iyaad moodaysaa meesha uu soo fadhiisanayo oo uu ka soo hadlayo. Ka waran shaarka uu xidhan yahay, siduu u cawlan yahay oo uu u foolxun yahay? Waxaad moodaysaa 10 cisho inuuna waxba cunin. Waa nin khamri uuna cabaya oo geeldabwaagii hayo oo laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulallah, burbur iyo baaba oo kamarada soo hor fadhiisanaya kaas weliba. Haye, ku soco, ku soco.
Kolka waxaa leenahay Axmed Cumarow, waad naga dhammaan laadahay, waad nagu wareegaysaa doqon yahay intaa oo sannadood annaga magacayaga iyo halgankayagaad xoolo ku helaysa, haddana inaad annagiina isku kaayo tirtay. Waa cajalada uu Ilyaas Xasan 8 sano ka hor u qabtay yaa la meeraysanaysa. Waa kuwan cajaladahaagii yaalla adoo 500 oo Ciise, 500 oo Canfar, haddii meel keliya ta balasmaa buu qorta laga gooyo lagu xasuuqo, Ciise iyo Canfarta way degi lahaayeen baad ku leedahay. Maxaa kaa galay Ciise iyo Canfarta? Ma Ciise iyo Canfar baa tahay? Micadi maxaana kaa dhex dhigay? War dadkan habar abar la idhaahday raggoogid, war maxay ninkii dhex dhigay? Waxa aad naga rabtaani waa maxay? Maxaad naga doonaysaan annaga? War magaalada naga gal ma diiday. Ilaahu gabadhaa yar ee aad xumaysay ee weliba maariyaash arongega laga heshiiyey ee hooyadaa weliba lacag siisay miskiinta yar ee lagugu dhisay Jabuuti, xitaa aqalkii lagugu keenay, waxa oo dhan baa wallaahi soo duubi. Waad garanaysaa inaan soo duubayana adarweys. War aayar joogonyo naga dhamo oo fraa nagala bax.
War Mujahid, Mujahid, war Alcadaalan maxay contacti la samaynaynaa?
War intaabaan de usoo
Alcadaale waad garanaysaa ma?
Waan hayaa contactigiisa, ninkii Jihaad baa jooga, ninkii ina Cadhoola waan hayaa, ninkaa baa ila hadashiiyey maalin.
Bas De xaga waxaan wax wuxuu iska dhigayaa khatar khatare, wallahi billahi de wallahi suuqaan ku wadhaynaa ceebihiisa oo dhan. Hay hadduu joogi waayo bilaahida ku
Wallaahi ceebtiisa suuqa keenayna.
Ya.
War annaga caynana ma qabato, ceebna nagama qabato, annaga halkaaba nimano.
Anaga waxaa meliya nadiif, nadiif baan nahay anagu, nadiif.
Nadiif baan nahay, magaran annagu dadkaygaa halgamayaan nahay, waxaan u joojinayna. Axmed Cumarow, arrimaha Somaliland imika waa tajibhada Habar Awartu samaysatay lacag u aruuri oo hawshaa gal oo Jabuuti iyo arrimahayga ka baxa. Maxaa nagu kaslinay? Warba dadkan eega walaalahayo, waxaan nagu kii tartaharay waa maxay? Maxaa naga rabtaa?
War heedha, war horta nimankani Habar Awal niman horta siyaasadna ma yaqaaniin. Waxay eeg haddii dadkii oo dhan bay wada colisiisteen. Niman siyaasad yaqaana ma waa niman kaalixiina, waa niman maangaabyo ah weeyaan, waa niman macangagiina weeyaan, waa niman aan waxba kala garanayn. Dadkii oo dhan bay isku direen nimanka. Bal carwaaga reerka bixinaya Soomaaliyeed baatiga Habar Awal oo Sacad Muuse bixinaya waayo? Bal ii sheeg adigu. Ciise ma bixinayo, Gadabuursi ma bixinayo, Arab ma bixinayo, Habar Xabuush ma bixinayso, Garxajis ma bixinayo, Gabooye ma bixinayso, maxay ahayd, Daarood ma bixinayo, Hawiye ma bixinayo. Nacam, yaa bixinaya? Bal waaye, Ilahay baan kuu dhaariyey.
Ilaahayna ma bixinaya, xataa ilaahayna ma bixinaya maanta ilaahayna.
Bal ka waran.
War waxaa lagu
Ilaahay bay la dagaalamayaan, khamri bay cabayaan, carruurtii yarada khaniisiin iyo makhnuudiin iyo hablihii yaraa bay ka wada dhigeen lesbian iyo nimadii yaraa khaniisiin bay ka wada dhigeen. Bal ka waran.
Inamadii yaryaraa dhikilay ka wada gooyeen gebigoogii wadhan.
Bal ka waran, dhikilay ka wada gooyeen oo siil bay wada yeeleen. Bal ka waran, kaniisaday ka dhiseen magaaladii Hargeysa.
Waxa taa ka daran baa ku weliba dhaqankoogaan kuu sheega, waa dhaqanka waxay leeyihin waraaba keligii dhan. Ilaahay baan kugu daari, maanta Habar Abar waxay la cabaadayso, Habar Abarta Somaliland garanaysaa, ta ugu yar baa saddex bishaaraa qaata, saddex bishaaro, saddex telefoon oo kala gugoon, midna habaryartii bay ugu dhacdaa, midna walaashii, midna hooyadii bay ugu dhacdaa. Jibuuti tabta ay ku hayaan ma arkaysaa? Meel walba inay wada qaateen, meel walba annaga waxna annaga administration walba inay wada qaateen. Dhaqankaana way leeyihiin, keligo cun bay iyaga leeyihiin. Iminka maxay la ooyayaan? Oday saca gabilaa meel dhawata arkaya ku lahaa inaan miskiinka yara $800 bishaaro qaata usoo dhigateen. War wasaaradii, war waxaa la yidhi waa dhowr iyo toban kun shaqaalaha Somaliland, 3% waa iyakaa lagu leeyahay. Hadda badjadkan dhan ee dalka ka soo xaroodaba iyakaa cunaa lagu leeyahay. 30-kii sano u dambeeyey waa tan maanta ay Jabuuti ku hayaan odayaashii marka
Dee imanka waxa dhacay dhegeyso, ayaanu ooyeeno waxaa la ninkii ina Mooge, meerkii magaalada Hargeysa, booliiskii oo dhan meel kastaba iyakaa sidaa haysta, booliiskii, maxay meerkii meel kasta saasay meel kastaba u shurshurnaayeen. Hadda malka waran dowladdii, aeroboorkii, meeshii, nacam, hay'adihii dowladda oo dhan cid kale ma taraxdo, wadayaki.
Waa iyakii.
Dee ayaan dhaweyto meerkii magaalada Hargeysa Baalayaash wax la dhahda buu sameeyey. Baalayaash ma garanaysaa? Baalayaash ma garani? Mafiiq buu soo qaatay, mafiiq, mafiiq, mafiiq buu soo qaato. Uu wada xaadhay gebigoogii horta, uu xaadhay siduu u dhan yihiin oo dhan ba uu xaadhay. Booliiskii buu ka xaadhay. Booliiska waxaa xukumaa nin
Dabagalo, waa ciidagale, waa ciidagale weeyaan.
Dabagalo oo war waa Isaaq weeyaan, Isaaq waa Habar Yunis.
Sahaaq baa.
Waa Isaaq, Habar Yunis. Laakiin wuxuu ahaa dabagale, wuxuu ahaa dabaqoodhi buu ahaa. Habar Washuu shaqaynaya, Muuse Bixi buu shaqaynayay.
Muuse uu shaqeynayay.
Dabaqoodhi buu ahaa. Haa, dabaqoodhi weyn buu ahaa. Waa la bedilayaa imanke, waa la bedilayaa, qasaba qasaba waa la bedilayaa, waa la bedilayaa. Taa anigaa ka codsanaya madaxweynaha jadiidka inta dabaqoodhigaa xun inaa meesha laga caymadiyo kowdhe. Marka baalayaash buu qaatay ninkii ina moogay, baalayaash buu qaatay. Kani ka tuur meesha, kani ka tuur meesha, kani ka tuur meesha, kani ka tuur meesha, kani ka oo in bay iswada daba galeen. Wiiq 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 wiiq, Habar Awal baa loo jeedaa, ina mooga weeyaan. Dhidhidhidhidhi, waa la naxaadhayaa, balaayay bacay soo kacay, Habar Awalay kacay, badhadhadhaay budhudhudhaay, jabaad baan samaynaynaa, qoryo soo qaatay, balaayo ya soo garanaysa.
Mid baa iga qosliyo, wuxuu yidhi, mid baa iga qosliyo, wuxuu yidhi abaaduulaha buu yidhi jabhaddu Deeq Afro buu eegayay, malaha Deeq Afro.
Marka
Ninkaasaa iga qosliyey wallahi billahi. Wuxuu yidhi war waa Deeq Afro oo tuuta loo soo xidhatay buu leeyahay, soo xagoogtay, ma fahamtay? Iyay ku leeyihiin ba nimankii laa ilaaha waa yaabeen.
Waardeemiyahayd program baad leedihiin baan u malaynayaa maanta.
Program baan leenahay de, haa.
Dee waayahay, isdiyaariyo oo anigu anu nima soo haleelaye, isdiyaariyo.
Okay, bes waa yahay, hawl baad yeelatay, hawl baad yeelatay.
Okay, Please. Ha.
Okay.
Ha. War hawlaha iska badane adugu calaa kulli xaal. Marka waxaan doonayay gabadhii aan doonayay inaan hambaliyeeyo carooskii ka dhacay magaalada Dirdhabe ayaan doonayaa inaan hambaliyeeyo. Waxaa maanta u heesayay gabadhaas fanaankii weynaa maalintii dhaweyto loo diiday Hargeysa inuu yimaado, Dayax Dal Nuurshe. Ilaahay raalli ha ka ahaado, Ilaahay iska daayo cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay ha u daayo. Dayax Dal Nuurshe ayaa shidayay Dirdhabe, maasha Allah. Waxa weeyaan magaalada Dirdhabe oo shidmaysa iyo gabadh caruusada oo shidmaysa ayaan arkayay, maasha Allah. Heesa cajiiba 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 ayaa loo tumay gabadha. Alxamdulillah. Waxaan leeyahay adeero, waxaan ku leeyahay Ilaahay reerkaaga reerkii lagu nastay lagu nagaado Ilaahay ha kaaga dhigo. Carruurtaada kabaheygana kuwa la tirin waaye Ilaahay ha kaaga dhigo. Odaygaagana Ilaahay ha kaaga dhigo ku maxaa ahayde khayr qaba. Carruur fiicanna Ilaahay hana siiyo, wiilal iyo gabdhaba. Gurigii marti iyo mudanaba laga dhergo oo laga damashaado Ilaahay ha kaaga dhigo. Kusoo ducaynaya adeer, wallahi billahi da aad iyo aad Ilaahay maxaa ahayde ku garab galo, reer fiican oo qorshash iyo barwaaqo ku noolow adeero, cimri dherer iyo caafimaad. Kusoo duceeya carooskii lagu nasto, caroos fiican oo khayr qaba Ilaahay ha kaaga dhiga carooskaaga, caruur fiicanna Ilaahay hani kala siiyo. Marka oo caafimaad qabto oo maskax qabto oo waddankooga iyo diintoodii iyo dalkoogaba wax u tara Ilaahay ha kaaga. Carruurun lama yidhaahdee, carruur caafimaad qabta oo rajo fiican leh oo waddankooga iyo diintooda iyo dalkooga iyo dadkoogaba wax u qabta Ilaahay hani siiyo. Goodhe, waan kusoo ducaynaya adeero. Aad iyo aad baan wallahi ula dhacay. Dayax Dal Nuurshana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adeero, aad iyo aad baad u mahadsan tahay heestaa qiimihii qaayaha badan eed noo qaaday, ee aad gabadhaa noogu qaaday iyo sida dadkayagaba aad u qaaday iyo dhulkayagaba. Aad iyo aad baan adeero maxaa ahayday kaaga mahad celinaynaa. Haddii aan anagu qabanno xukunkana, wallahi waan kuu soo dhaweyn doonaa Jabuuti sida boqortooyada. Madaafiic baan kuu tuuri doonaa, diyaaradaan kugu qaadi doonaa, helicopteraa, maasha Allah, wallahi billahi da. Waan kusoo qabtay, waad idiiday, waad idiiday. Waan kusoo qabtay internetka malaha kaa raqiisan, waan kusoo qabtay, decline baa tidhi, haddana waan kusoo qabtay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi Baro, waan ku salaamay.
Waar waan kaa qaaday, ii waran inaan may fiican tahay Maxamed, ma fiican tahay?
Alxamdulilah. War gabadh ma Leyla mise Kaaha?
Maya, gabadha Asmaa la yidhahdaa, Asma caruusadda.
Asma gabadhii waa warka soo tabi jirtaa.
Waan yow ma aqaanay, ma garanaysaa, uma garanaya. Caroos cajiiba oo hees cajiiba oo dee dalkeennii iyo dadkeennaba lagu ammaanayo iyo magaalooyinkeennaba lagu ammaanayo, ninkii Dayax Dal Nuursha uu qaadaya gabadhaa baan arkaya. Alxamdulilah, wallahi da fi YouTube-kay ku facebookay ku jirtaa, ma aqaano gabadha, anu ma garanayo laada gabadhu waxaan umalaynaya inay tahay gabadh Ciisa umaan umalaynaya de bes.
Asma waxaa jirta gabadha rajada gobolka City baa jirta oo noo soo deysa wixii dhaca maalmahan oo ka hadli jirta markii la xidhay magaciisii Aadan Allaale.
Malaha waa iyada dee, malaha waa iyada dee, malaha waa iyada dee.
Ilaahay khayr ka dhow. Waa City ka waran City?
Wallahi City way fiican tahay dee, wax dhibaato ka jirtaa male, way fiican tahay.
Raggii dee maalmihii 3 bilood baa loo qabta, way dhamaadeen, kama baxayaan waddanka.
War wallahi shalay toole waxaan arkay raggii meesha ceelkaal bay magaalooyin bay ka dhisteen.